Udhexeeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici in si rasmiya loo soo afjaray kadib muddo toddobaada oo muran uu u dhexeeyey labada mas-uul ee ugu sarreeya waaxda fulinta ee dowladda. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu akhriyey warmurtiyeedka shirguddoonku ay ku sheegeen in lagu soo afjaray khilaafkaasi ayaa sheegay in kulamo isdaba jooga oo labada dhinac ay ugu kala dab qaadayeen maalmihii ugu dambeysay lagu guulaystay in khilaafkaasi markii ugu horreysay si rasmiya loo dhameeyey.
Markaan dhegaysanay madaxweynaha iyo ku-xigeenka una soo jeedinay in ay soo afjaraan iyagoo danta guud ee qaranka eegaya wixii khilaafa ee la maqmaqlay, waxaanu shacbiga reer Somaliland saxaafadda u xaqiijinaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ay soo afjareen dhammeeyeenna wixii khilaafa ee aad maqmaqasheen idin soo gaadhay, iyagoo mar walba eegaya oo ka horreysiinaya danta qaranka, kuna heshiiyeen in si wada jir ah ay gacanta isu qabsadaan fulinta howlaha dastuurku u igmaday ee qarankuna u igmaday.